Warar dheeraada oo laga helay xaafadda Horseed ee magaalada Garowe ayaa sheegaya in meydka gabar yar oo la gowracay laga helay. Jirkeeda ayaa nabaro badani ka muuqdeen. Falkan ayaa xaafadda uu ka dhacay aada looga hadal haaya, waxaana socdo baaritaano ay wadaan laamaha ammaanka gobolka Nugaal si gacanta loogu soo dhigo dambiilayaashii falkaani geystay. Lama oga ilaa hadda sababta loo dilay gabadhaasi iyo cidda falkaani geysatay, balse dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa iyada oo fal kufsi ah uu ka dhacay isla magaalada Garowe oo gabar 13 jir ah oo ku nool kaamka Shabeelle ee magaalada Garowe horey loogu kufsaday. Ciidamada booliska Puntland ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan mid kamid ahaa laba nin oo loo haystay inay kufsadeen gabadha yar ee 13 jirka. Ragga labada ah ee loo haysto kufsigaana ayaa ka tirsanaa ciidamada Puntland, taasi oo fadeexad ku noqonaysa maamulka, gaar ahaan hay'adaha amniga. Dhacdooyinka xanuunka badan ee gabdhaha yaryari loo geysto, dilka iyo kufsiga isxigxiga ayaa aada looga hadal hayaa magaalada Garowe iyo inta badan deegaanada Puntland. Muddooyinkii dambe dalka qeybo kamid ah waxaa ka socday tacadiyo ay dadku isku geysanayaan, kuwaasi oo u badan arrimaha qoysaska la xiriira, lamaanaha isdilaya, kufsiga iyo kuwa nolosha lagu gubay. Arrintaani ayaa la yaab ku noqotay bulshada Soomaaliyeed.